Shacabku arkanaya sheikh baa maanta yimi, ama waddanka gudihiisa ha ku noolaad ama dibadda ha ka yimaad, aad iyo aad baa loo qadariyaa. Shiikhow, marka la yihahdo qof baa la dooranaya ummaddii Soomaaliyeed, ama loo dooranaya ra'iisul wasaare ama wasiir ama baarlamaan, culimadii kama aragno. Marka ummaddan su'aal maaha, ummaddan in Allah subxaana wa tacaala ay culimmadooda doorato oo ra'iiska noo noqdaan oo baarlamaanka noo galaan oo adduunka noo maamulaan. Allah subxaana wa taala horta noo ducee, noogu ducee. Sheekhana Faadil, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya aniga iyo Abu Fusaanba in aad barnaamijkan ka qayb qaadatay. Waxaan kusoo wareejinayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa.
Culammada Ilaahay fitnada ha looga ilaaliyo. Meesha ay wax ka qaban karaanna oo ay diin ka anfici karaan oo ay dal ka anfici karaan oo ay dad ka anfici karaanna, Allah tabaaraka wa tacaala hoggaanka ha noogu dhiibo. Meesha ay fitan markii ayagu ay qabtaan fitan ka weyn ummadda usoo jiidi karaanna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka ilaaliyo, ama ayagaba ay ku fidnoobi karaan. Runtii ducada dhabtaa waa ducadaas weeyaan, ducada xaqiiqadaana waa ducada weeye. Waxaad ogtihiin oo maanta aniga Masar baan degenayn, aniga Shaxambeli, intii hadda qadiyadii Mursi waan joognay oo goobjoog baanu u ahayn. Culammadu way kula taliyeen oo waxay dhaheen, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni baa kamid ah raggii kolka hore talooyinka siiyey oo yidhi xaaladan muslimiintu marayso hadda, muslimiintu meeshay marayaan waa xaalad adag, saa daraaddeed waa laydinku tajrubaynayaaye, waxaa la doonayaa waddadii looga takhallusi lahaa dacwada iyo islaamiyiinta e idinku hadda madaxweynenimo iyo ha isa soo dhigina e bulshadii ka dhexda kaga jira, madaaristii, jaamicaadkii, meelaha wasaaradaha caadiga ah, qaabka idinku joog jooga, laakiin qof annaga dhinacna xagga naga ah dhinacna hadda ha la hormariyo. 5ta sane ee soo socdana haddii loo arko markaa maslaxad inay dad islaamiyiina ay mawduuca ay hogaamin karaan ha la sameeyo. Sheekhu nin caalima buu ahaa, nin aragti dheer buu ahaa. Sidaa daraaddeed annaga lafteena tajribada wayna soo martay oo maxaakimta islaamkana soo martay oo Jazaa'ir bay soo martay oo hadda waatan oo Mursi bay martay. Waxaa weeye horta muhimaddu ma aha yaa muslimiin, muslimiina muhimaddu ma aha wadaad yaa wax noogu dhiiba, ma aha muhimadda weyn. Muhimadda weyn waxaa weeye war wadaadkan goorta uu wax faa'iideyn karo Ilaahay ha noo soo dedejiyo. Goorta inuu meesha imaadaay bulshada fitno ka badan ay ka imaan kartana Ilahay nooguma dhiibo. Horta warka waaqica ah iyo ducada saxda ah ee qaabka cilmiyeysan u samaysan horta waa midaase. Xamaasadda iyo wadaad baa wax naloogu dhiibayaa wax macno ah kuma fadhido. Bulsho bisil oo mujtamac bisil oo diin ahaan u bisil oo akhlaaq ahaan u bisil oo alwalaa walbaraa u bisil, mujtamacaas baa shareeca islaamiya tadbiiqeeda iyo dad waxgaada akhlaaqda inay ka dhisaan runtii lagu gaari karaaye. Inay musiibo ka badan ay ka dhalataay laba fidno, hadday maslaxadu fidno keenayso oo fidnada jirtay mid ka badan keenayso lafteeda lama ogola. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta inuu diintooda uu kusoo dabaalo, akhlaaqdooda uu kusoo dabaalo, dalkoodana meel alla meelay joogaanba amni iyo nabadgelyo uu oga dhigo, uguna dhiibo, gacantana u geliyo. Allah tabaaraka wa tacaala cidda uu raalliga oga yahay kitaabkiisana ku hogaaminaysa tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhulkeennii aan u dhalanay ee ka imaanay inuu nooga ilaaliyo ama nooga qaboojiyo, noogana istaajiyo dagaalada ehliga ah oo hadda markaad websaydyada aqrido aad arkayso halkaa maanta intaasaa ka dhacday, intaasaa ku dhimatay, laba qabiil ba isku duulay, waxaasay isku haystaan. Ilaahay tabaaraka watacaala dhiigga ha ka kala joojiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala ha nooga qaado guumaysiga iyo dadka maxaa la yidhahdaa intaasoo dowladood baad ogtihiin maanta inay waddankeeni maamulanayaan oo aan laydinka sheekaynaynin. Waxaasna waa inaga kala tageenna iyo tafaruqeenna iyo reer hebel iyo yaa laga dhigayaa ra-iisul wasaare, war yaa laga dhigi lahaa? Hal nin un baa laga dhigi lahaa ra-iisul wasaare, hal nin un baa madaxweyne laga dhigi lahaa. Ummad dhan oon is aamini karin, ummad dhan oon is aamini karin. Marka waa in dalkoodina la qaato, diintoodiina lagu soo duulo, la baabi'iyo, dadnimadoodi iyo sharaftoodina maxaa la yidhahdaa meel walba ay ku baaba'aanoo saxaraha Libiya iyo badda mataqaanaa casa ee madow in maalinba boqolaal mayd ah In laga mataqaana ay soo tuuraan oo laga ganacsado musiibada intaa dhan dad deris ahoo aanu dawlado aan deris ahayn oo annagu aanu hogaaminaynay inay maanta maxaa la yidhahdaa wax xil la rabo laga sameeyo, haddanana aan la soo jeedin, haddanana aan lagu soo baraarugsanayn, ciddii war ka daaya dhahdana masaajidada lagu toogto ayagoo wada rukuucsan iyo ayagoo banaanka wada maraya. Waadna ogtihiin xaalku meeshuu maraya. Saa daraaddeed ummaddani waxay u baahan tahay waa tawba jamaaciya, in si run a loo toobad keeno. Ummadda waxay u baahan tahay waa diinta kadib wataniya, inay noqdaan dad wataniyiina oo dal leh. Ummaddan waxay u baahan tahay thaqaafiya, ummad wax garanaysa oo qalin wax ku soo ma taqaannaa wax ku garanaysa inay noqoto ayay ummadda u baahan tahay. Intaa kadib waxay u baahan tahay inay ummadda noqoto ummad jidh naxaya leh oo dadkeeda ka jidh naxaya oo dub naxaya leh oo dalkeeda dadkeeda wada qaxootiga ah iyo kuwa wada gaaloobi raba. Ummaddani waxay u baahan tahay ummad mustaqbalka dheer waxa loo soo maleegaya garan karta. Ummaddani waxay u baahan tahay inay ka soo dhexbaxaan ummad garanaysa war dadkani maxay rabaan. Waxay rabaan baddiina, waxay rabaan berigiina, waxay rabaan hawadiina, waxay rabaan inaydan ciidan Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaahdaa xoog leh inaadan mar dambe Soomaaliya ka dhalanin. Haye, oo hadduusan ka dhalanin marka maxaa adigu ku faa'iidaa? Marka waa in lagu qabsado wey. Saa daraaddeed maanta inta waxyaaba loo soo xarxariiqo yaa la dhihayo dastuurkaa isku haysataan, qodobkan dastuurkaa yidhi, kana sidan buu yidhi, kana sidan buu yidhi, ayagibaa maantoo dhan. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwa. Islaantii laga sheegay doqonteeda qur-aan ka warramay ee lacagta lahayde intay shaqaalo soo kaxaysato ii furfura dhahdo, ii sameeya xarkaha, yay galabtiina intay mushaarka u qaysay dhahdaa furfura, berina halkii bay ka bilaabataa. Sidaasaan hadda ku soconnaaye ummaddan min jadiid bay u baahan tahay in dhiig cusub lagu shubo. Ummaddani waxay u baahan tahay in dhiig cusub loo abuuro. Ummaddani way masakhantaye, waxay u baahan tahay in koobiga intii laga saaro originaalka dib loogu soo celiyo. Ummaddani waxay u baahan tahay maskax cusub, waxay u baahan tahay dhiig cusub, waxay u baahan tahay akhlaaq cusub, waxay u baahan tahay diinteeda in lagu xidho. Warkani waa war runtii aad muhiim u ah oo doodaha noocan oo kale ah in intii la furo dad cuqalo ah, waxgarad ah, caafimaad qaba, qalbiyan u caafimaad qaba, qabiil ahaan ka caafimaad qaba, diin ahaan u caafimaad qaboon calmaani ahayn, dal ahaan u caafimaad qabo wadani ah, dadkaasaa la doonayaa inay xuluusha ummadda ay u tilmaamaan. Laakiin su-aashu waxay tahay waxa la sheegayaa tilmaami wiil yaroo qori haystaa yidhahdaa kaa adag car samee. Warku waa intaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa inuu ummadeenna noo hagaajiyo, dalkeena noo hagaajiyo, diinteenna noo hagaajiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa inta dhimatay inuu u naxariisto, inta xidhanna xabsiga uu ka soo daayo, inta wareersanna ilaahay wareerka uu ka qaado, inta walbahaarsanna ilahay walbahaarka uu ka qaado, inta walwalsanna ilahay walwalka uu ka qaado, inta awlaad rabtana ilaahay awlaad caafimaad qabto oo dal iyo diin u shaqeeya Allah tabaaraka wa tacala hadduu khayr u yahay inuu ku arsuqo, inta baadiyeysan ilahay inuu baadida ka soo hanuuniyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaac, arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba, wasali allahuma wasalama wabaaraka cala Muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wa ila liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacala wabarakatu.